Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa body butter. Alaabtaneeti waa subag jirka loogu talagalay, la marsanayo khaasatan xilliga qaboobaha, qaleelka oo dhan kaa baabi'inayo. Ma rabtaa jirkaaga xilliga qaboobaha in uu kaa qalalin, kaana jacjicin oo sidaas mar walba kuugu birbirqo? Hadday jawaabtaadu haa tahay, daawo videoga bilaabilaayo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka aad marsanaysid qabowga. Sidaa ognahay, jirka aad iyo aad ayuu u qalalaa, jirka aad ayuu kuugu qoynaya. Alaabtan hadaa isticmaashid, jacjaca iyo waxaasoo dhan wuu kaa baabi'inayaa, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa hubkii qaboobaha, insha Allah. Ugu horeyn, meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteeda qaaliga ah, shea butter ayaan ku haystaa. Shea butter runtii aad iyo aad ayuu jirka ugu fiican yahay. Kaligeeda xitaa waa isticmaali kartaa. Sidoo kale jirka qaleelka aad iyo aad ayay u qoydaa, jeexjeexa iyo waxaaseeti dhanna way ka ilaalisaa. Innaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Sidoo kaleed meeshan waxaan ku haystaa glycerin. Glycerinkane wax walba oo la sameynayo waa lagu daraa, sababtoo ah jirka ayuu qaleelka ka ilaaliyaa. Sidoo kaleeto wax walbana wuxuu ka dhigayaa xariir ama soft. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa saliid saytuun. Meeshan waxaan ku haystaa essential oil oo lavender ah. Aniga caraf lee ka rabaa, sababtoo ah shea butterka xoogaa waxaa waaye si kale ayuu usoo carfayaa. Marka carfisadaas ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Shea butter haddaa haysanin, maxaa ku bedelanaysaa? Waxaa ku bedelan kartaa Vaseline amaba saliid qumbe ayaa ku bedelan kartaa. Sidoo kale glycerinka haddaa haysanin, waa iska dhaafi kartaa. Saliid saytuunkane waxaa ku bedelan kartaa saliidda looska, insha Allah, amaba vitamin E oil ayaa ku bedelan kartaa. Saliid saytuunka vitamin E oo dabiici ayaa ku jiro, marka sidaas darteed ayaa u isticmaalaya. Adiga hadaa rabtid oo saliid saytuun aa rabin, waxaa isticmaalaysaa vitamin E oil ama capsule, wixii markaas aa haysatid. Hadda maxaa sameyneynaa? Marka waxaan soo qaadayaa qaando weyn ayaa loo baahanya, laakiin qaandada maadaama ay yartahay, 2 qaando oo shea butter ayaan kusoo shubayaa. Sidoo kale waxaa ku darayaa qaado oo glycerinka ah. Biyo karkaraya ayaa dabka ii fuulo, digsiga ayaan soo qaadayaa, kadibna waa dhalaalineynaa, kadib ayaa saliid saytuunka ku shubeynaa. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaligaa, waa karkariyey. Kadib hadda baaquliga ayaa hoos ka dhigaya. Saliidda saytuunka waxaa ugu dari waaye, saliidda saytuunka ma xamileyso kuleel aada u badan, marka biyahana aada uu kuleel u yahay. Shea butterkana waa ogtihiin, xoogaa wuu kakan yahay. Marka shea butterka ayaan dhalaalsaneynaa, glycerinkiina wuu ku dhalaalayaa. Si fiican ayaa saas markaasiti iskugu dhexgelineynaa, insha Allah. Marka mar walbana saas le inaa ku dhaaftid maahan, inaa walwalaaqdida fiican, sababtoo ah haddii qeybta hoos ee kasoo dhalaasho, qeybta kore ma dhalaaleyso. Adiga haddii dad badan aa u sameyneysa ama guriga qoyska dhan aa rabtid inay ku isticmaalaan, Waxaa sameyneysaa weel weyn ayaa sameysaneysaa oo waa badineysaa meesha. Aniga hadda 2 qaando shea butterka isticmaalay, adiga waa kasii badineysaa, weelkaaga ayuu ku xiran yahay. Aniga dhaladaana isticmaalaya, marka dhaladana way yar tahay, sidaas darteed xoogaa lee sameynaa. Ayadaa xataa wax badan kuu raagayso, sababtoo ah far iyo suul leh haddaa kusoo qaadid jirka dhan way ku nafaqeyneysaa amaba way ku qoyneysaa oo jacjaca way ka bi'ineysaa. Ma loo baahno wax badan inay isticmaashid. Sidoo kale kuleel ayay ku siineysaa, way ku kululeyneysaa. Marka jirka xoog ha uga buuxinin, haddii kaleeto jirka kuleel badan haddoo dareemo qofka waxaa waaye cariiriyuu dareemayaa, amaba caruurta ah u marisid. Alaabtan qof walbana waa marsan karaa, rag, dumar, caruur, qof walba waa loo marin karaa. Ujeediin waxyar leh noo dhiman, waa soo dhalaalay. Weli haddii aad dabka hoos uu ka yaalo, isla markii wuu dhalaalaya, sababtoo ah biyihii weli wuu sii karkaraya soomaan. Hadda jawiga qabow waaye, haddii oo biyaha waxyarba oo banaanka dhigtid wuu qandacayaa. Ujeediin waxaan yaryar leh ka dhiman. Maasha Allah asxaabteeda, ujeediin aan umaleynayaa sida uu u dhalaalay. Ujeediin hadda waxaa sameynayaa biyihii ayaa ka tirtiraya hoos. Kana waa iska qaadeynaa. Maasha Allah, waa ujeediin aan umaleynayaa sida ay noqotay, saliid ayay isku bedeshay shea butterkii. Waa ujeediin. Hadda waxaa ku darayaa asxaabta qaaliga ah saliid saytuunka. 4 qaado oo waxaa ku daray saliid saytuun. Kadibna waxaan ku darayaa 5 dhibic oo essential oil ah. Alaabtaneeti dukaamada ayaa lagu gadaa, waxaa la dhahaa body butter ayaa la dhahaa, oo subaga jirka la mariyo aa laga wadaa. Marka aad iyo aad ayuu jirka ugu fiican yahay. Adigana gurigaaga ayaa ku sameysan kartaa, waxa aa og tahayna waa ka sameyneysaa. Sidoo kaleeto alaabtan maada raajineysa ma u baahno, waqti badanay ku ooleysaa. Keliya waxaa fiirineysaa waxyaabaha aa ku dartay xiliyada ay dhacayaan, markaaseeti meesha ayaa ka xisaabsaneysaa. Waa ujeediin hadda waxaan ku shubayaa dhalada ayaa ku shubayaa. Kadib way noo soo adkaaneysaa, markay soo qabowdo ee adkaato ayaa isla arkeynaa insha Allah. Waa ujeediin asxaabteeda, dhalada ma buuxsamin. Waxaan sameynayaa haddana sidii intii aan sameeyaa soo sameynaya, waa dhalaalinaya, waa ku shubaya insha Allah, saas oo la socdo. Bismillaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin sida uu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan. Subaga jirka yaa hubka qaboobaha hadda wuu soo dhegay, waa ujeediin saasaa la rabaa inuu noqdo. Haddaa qaab kareem rabtidne, markuu sidaan noqdo ayaa waxaa sameyneysaa, waa haddana mar labaad ayaa qaaday amaba geedka doolshada lagu garaaca qaadane, kadibna waa qase, si fiican u qase. Hadda maxaa sameynaya, waa idin tusinaya.
Jirkaaga isla markii yaa nafaqada ka muuqanaysa waa yaabaysa ayaa ku dheh. Kaali iska arag gacmahaaga haddii aa banaanka u baxdid. Waa aragteen asxaabta, qabowga isla markii adoo ujeedida gacmaha jacjac kadkaduud waxaasay kaa naqanayaan. Marka mar walbo gacmahaaga waxaa la rabaa inaad nafaqaysid sida hadhow jacjacaaseeti ee kuugu raagin. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, saasuu kusoo baxay. Caraftiisa lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Yaa waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Videogeenii intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa video ka heshid, fadlan like noo saar, la wadaag ehelkaagii asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.